Ninkaana ujeedaan waa mid ka mid ah hackeriska adduunyada ugu khatarta badan. Wuxuu u dhashay waddanka Ruushka. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mikhail Mafev, laakiin wuxuu leeyahay magacyo aad u fara badan. Magaca khatarta ah ee uu caanka ku yahay, maqalkiisana aadka looga boqo, waxaa la yidhaahdaa Wazawaka. Ninkan dowladda Maraykanka ayaa waxay ku raadinaysaa oo madaxiisa dul dhigtay 10 milyan oo dollar. Yacni qofkii keena xog muhiim ah oo ninkan lagu soo qaban karo, waxaa farta laga saarayaa 10 milyan oo dollar. Haddii aad gashid bogga rasmiga ah ee Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka, waxaa ugu tegaysaa sawirada ninkan oo ka buuxa oo la baadigoobayo. Hadda xaggee hackerkan khatarta ah Maraykanku ku arkayaan? Waa nin Ruushka ku dhex nool oo dowladda Ruushkuna ilaashanayso. Ninkan wuxuu hogaamiyaa shirkad dhan oo hackers ah, isagoo weeraro dhanka kombuyuutariska ku qaada dowladda Maraykanka. Dembiyada loo haysto ninkan waxaa ka mid ah inuu jabsaday xogta shirkado Maraykan ah iyo sidoo kale xogta saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska Maraykanka. Sidoo kale ninkan dembiyada loo haysto waxaa ka mid ah inuu jabsaday xogta adreeska guryaha dad muhiim ah oo Maraykan ah iyo xogahoodii caafimaadba. Deedna xogaha xasaasiga ah wuxuu ku faafiyey si bilaash ah internetka. Dhibaatada weyn ee khatarta ay sameeyaan dadka hackeriska waxaa ka mid ah xogaha khatarta ee xasaasiga ee ay helaan ma qariyaane, si free ah oo bilaash ah ayay internetka ugu soo faafiyaan si dadkoo dhan ay xogtaas u wada ogaadaan. Hackerkan waxyaalaha ugu khatarta badan ee uu sameyn jiray waxaa ka mid ah barnaamijka madax furashada. Tusaale ahaan, shirkad dhan oo kala socota oo shaqadeeda wadata ama qof kombiyuutarkiisa ay arrimo iyo xogo muhiim ay ugu jiraan ayaa hal mar inta kombiyuutarka lasoo dhex galo wax looga xirayaa. Markaas baa shirkadii ama qofkii uusan kombiyuutarkiisiiba gudaha u geli karin, yacni kombiyuutariskii waxay noqonayaan caag ku ag yaalla. Markaas baa ninkan iyo tiimkiisu waxay dadkaas ama shirkadahaas ka qaadayaan lacag madax furasho ah. Waxay ku leeyihiin, haddii aad rabtaan in xogtiinnii muhiimka idiin ahayd aan fasaxno, lacag intaas leeg waa inaad bixisaan oo aadna siisaan. Markaas bay khasab ku bixinayaan dadkii ama shirkadihii. Hackerkan Ruushiyaanka ah waxaa la sheegaa in uu qaatay madax furashooyin markii laisku dardaro gaaraysa 200 oo milyan oo dollar. Ninka intaas oo dowladood ay raadinayaan ma ahan nin dhuudhuunta oo isqariya, waa nin si caadiya social media oo isticmaala. Maalin dhowey tababartiisa Twitterka wuxuu soo geliyey sawir ku jees-jeesayo dowladda Maraykanka. Yacni wuxuu soo geliyey bartiisa Twitterka funaanad ay ku qoran tahay sawirkii ay faafisay Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka ee ay tiri ninkan hala soo qabto. Waa sawiraantiisa iyo lacagtii madaxiisa la kordhigay. Dhanka kale, hackeriska Ruushiyaanka ah ayaa waxyaalaha ay sameeyaan aad u khatar badan yihiin oo aad loola yaaba. Tusaale ahaan, bishaana ku jirno gudaheeda, hackers Ruushiyaana ayaa waxay qaateen xog xasaasiya oo taalay xarun nuclear oo waddanka Ingiriiska u lahaa. Su-aal yaroo kooban: dagaalka cyber security-ga ah ama in xogaha la kala jabsado ee dowladda Maraykanka iyo Ruushka udhexeeya, kee ayaa ku guuleysanaya ayaa is leedahay adigu?